Wanaagsan wacan daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan iyo soo bood nala socotaan. Halkani waa Shacabka TV oo aad ku daawataan wararkii ugu dambeeyey arrimaha Soomaalida iyo caalamka intiisa kale. Qodobada wararkana waxaa ugu waaweyn: baarlamaanka maamulka Puntland oo u yeeray Saciid Cabdulaahi Deni, hogaamiyaha maamulka, si ay wax kaga weydiiyaan xaaladihii ka soo cusboonaaday toddobaadkan gudihiisa magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari, xiisadii ka dhalatay dib u soo celintii wafdigii guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee golaha shacabka oo cirkaas ku sii shareertay, iyo ciidanka BSF ee ku sugan deegaanada Puntland oo shaaca ka qaaday in ay la dagaalamayaan maamulka Saciid Cabdulaahi Deni. Wararkii ugu dambeeyey iyo go'aan ka soo baxay saraakiisha ciidamada BSF ayaan warka ku eegi doonaa. Xiisad kacsanaan oo dhanka shacabka oo laga dareemayo deegaanada Puntland ayaa daawo doontaan. Booliiska Soomaaliyana waxa ay bandow xiliyadii habeenkii ku soo rogeen magaalada Muqdisho kadib markii ammaanka caasimadda uu farakabax noqday, hubka dowladda oo shacabka lagu dhibaateynayo. Arrintan oo aan horey u jirin balse iman ka bilaabatay, iyo qayladhaanta qeybaha bulshada iyo go'aanka ka soo baxay booliiska ayaan eegi doonaa, iyadoo burcad fara badan ay ciidanka booliiska soo qabteen iyo hubkii lagu dhibaateynaya dadka shacabka ah. Dowladda Sweden oo ugu dambeyntii u yeertay Maxamed Xuseen Rooble, ra-iisul wasaarihii hore ee dalka, xilli uu baryaan ku sugan yahay dalka Sacuudi Carabiya. Waxaanu eegi doonaa cidda dacwadda ka gudbisay Rooble, maadaama waqti xaadirkan ay u yeertay dowladda Sweden. Wararkaasi iyo kuwo kale oo quseeya arrimaha Soomaalida ayaan idiin soo gudbin doonaa, iyo safarka Xasan Sheekh Maxamuud uu weli ku joogo dalka Eritrea waxaa ka soo kordhay, maadaama la tusiyey dhammaan qeybaha ciidanka lagu tababaray gudaha dalkaas oo ay ka mid yihiin ciidamada cirka iyo kuwa badda iyo kuwii militariga ee 5000. Halkani waa Shacabka TV oo idiin soo gudbinaya wararka Soomaalida iyo caalamka intiisa kale. Daawada, haddii ay tahay markii ugu horeysa aad soo booqatay Shacabka, gacmo furan kusoo dhawo, muuqaalka like saar, sii faafiya wararka oo gaarsiiya dadweynaha kale ee Soomaaliyeed si ay markaa ula socdaan wararkeena iyo barnaamijyada aynu sida joogtada iyo halkan ugu soo gudbino. Mahadsanadiin. Doodeeda waxay ku saabsan tahay oo aad ra'yigiina saliimka kusoo cabiri doontaan intaan warka iyaga ku guda jirno. Sida la ogyahay, ninka la yidhahdo Saciid Cabdulaahi Deni wuxuu noqday mid ku ciyaaray masiirkii reer Puntland, iyadoo maamulkaasi uu ka dhigtay sida waxa uu jeebka ku sito oo hadba waxa uu doono uu markaasi ee siyaasadda Soomaaliya la xiriira uu ku fasho awoodda maamulka Puntland oo isagoo gacanta uu ku hayo. Imanka baarlamaanka Puntland waxay diyaariyeen mooshin ay ku doonayaan in markaasi ay xilka kaga tuuraan Saciid Deni. Tire xildhibaano baarlamaanka Puntland ee ka tirsan ayaa arrinkan aada uga shaqeynaya. Haddaba Dani miyuu u qalmaa inuu Puntland sii hogaamiyo? Muwaadin, wixii ra'yigaada aan noogu soo gudbay qaybta afkaarta dadweynaha. Muuqaalka like saara, sii faafiya wararka oo gaarsiiya dadweynaha kale ee Soomaaliyeed si ay ula socdaan wararka iyo barnaamijyada aynu sida joogtada ahi halka kan ugu soo gudbino. Mahadsanediin. Aynu ku bilowno tafaasiisha wararkiio faahfaahsan.
Barashada Qur-aanku waa waajib kastoo saaran qof kastoo Islaama, siib ahaan waalidka qurbaa ku nool. Culumta kala duwan ee dugsigani aad ku baranaysa waxaa ka mid ah barashada xifdiga Qur-aanka Kariimka, barashada higaada afka Carabiga, barashada ducooyinka iyo weliba barashada afka Soomaaliga, iyo barashada culumta shareecada Islaamka sida fiqiga, axaadiista, tafsiirka iyo culum aad u fara badan. Dugsigan ay wax ka bartaan arday kala joogto qaaradaha dunida. Waxa uu sana dugsiyeedkan uu qaadanayaa arday kooban oo la baraya diinteena Islaamka. Haddaba waalid, ka mid noqo, ubadkaaga keen dugsiga Madarasatul Qur-aan Online. Wixii faahfaahinta dheerna waxaynu kala xidhiidhaysaan taleefon.
Xiisad siyaasadeed oo aada u xoogan ayaa laga soo warinayaa deegaanada Puntland, taasi oo salka ku haysa is-hor istaagii lagu sameeyey wafdigii gargaarka siday ee ka degayay magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari maalintii shalay, oo ay hogaaminaysay kusimaha madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya ahna kusimaha guddoomiyaha baarlamaanka, guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee golaha shacabka, Xildhibaan Sacdiye Salaad Samatar, oo iyada iyo wafdigeeda laga hor istaagay inay tagaan magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari, halkaasoo dowladda Soomaaliya ay u dirtay gargaar loogu talagalay in la gaarsiiyo dadku ay abaaruhu saameeyeen. Markii ficilkaasi ay ku dhaqaaqeen kooxda Aranjan ee uu hogaamiyo Dani, waxaa arrintan ay sababtay kacdoon dhanka bulshada ah, iyada oo sidoo kale shacabka reer Puntland qaybahooda kala gedisan ay dareemayaan in ay xero oodan ugu jiraan maamulka dabran ee Saciid Cabdulaahi Deni, kaas oo niyadjab iyo sidoo kale guuldarooyin waaweyn u horseeday Puntland muddadii uu hogaaminayey. Haddaba xiisadda ayaa waxay keentay.
In markaa xildhibaanada baarlamaanka Puntland ay kulamo deg dega isugu yimaadaan. Qaar ka mid ah mudanayaasha baarlamaanka Puntland qaybtada ku sugan magaalada Garowe ayaa wada abaabul xooggan oo markaasi ay kaga jawaabayaan waxa uu ku dhaqaaqay Saciid Cabdulaahi Deni. Dhaqdhaqaaqa siyaasadeed ee laga soo warinayo deegaanada Puntland, gaar ahaan magaalada Garowe, ayaa yimid markii isimada dhaqanka ee Puntland iyo Boqor Burhaan Muuse, oo isagu ah boqorka beelaha Daarood, uu markaasi shiriyey xubnaha dhaqanka, kadibna ay soo sareen go'aanka madambaysa oo ay uga dhiidhinayaan beegsiga loo geystay mas-uuliyiinta ka tirsan dowladda federaalka ee gargaarka gaarsiinaya magaalada Boosaaso. Boqorka ayaa nasiib daro weyn ku tilmaamay iyadoo reer Puntland abaaruhu ay saameeyeen, haddana bulshada loo diidayo gurmadka dhinaca dowladda ay u soo dirtay maamulkaasi. Waana midda keentay in kulan deg deg ah ay isugu yimaadeen xildhibaano ka tirsan baarlamaanka maamulkaasi. Geesta kale, waxaa xusid mudan in hogaamiye ku-xigeenka Puntland Master Karaash, oo isagu inta badan awaamirtiisa aanay shaqaynin, uu qayb ka yahay dhinacyada iminka ka soo horjeeda Saciid Cabdulaahi Deni. Waxaa laga cabsi qabaa in xiisadani isku bedeli karto mid gacan ka hadal ah, maadaama shakhsiga lagu magacaabo Dani ee inta badan u bareera daadinta dhiigga la ogyahay in markii wafdigu hor istaagaya maalintii shalay uu ku dilay tiro askar ah nawaaxiga garoonka iyo gudaha garoonkaba. Shaqaaqadii ka dhacday garoonka diyaaradaha ee magaalada Boosaaso ayaa waxaa ku dhintay shalay qiyaastii 11 askari, halka tiro 20 ka badanna ay ku dhaawacmeen, taasi oo keentay amarkii qaldanaa ee uu soo saaray Saciid Cabdulaahi Deni. Magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari ayaa sanadihii ugu dambeeyey dhibano u ahayd Saciid Cabdulaahi Deni, oo la xasuusto sanadkii hore inuu geliyey magaaladaasi dagaal uu dhiig badan ku daatay. Ciidanka BSF ayaa dhankooda lagu soo waramaya inay dhaqaaqay ka wadaan magaalada Boosaaso iyo deegaano kale oo ka tirsan Puntland, kuwaasi oo ka caraysan dhaqanka siyaasadda kooxda Aranjan. Wixii ka soo kordha arrimahaasi, daawadayaal, waxaad kula socon doontaan wararka Shacabka TV. Meel kastoo aad dunida ka joogtaanna kulanti habboon ayaanu du leenahay oo ka soo aragtay dhiibta qodobada wararka. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, oo isagu ku sugan weli dalka Eritrea, ayaa weli wuxuu booqanayaa qeybaha ciidanka. Maalintii koowaad ayuu madaxweynuhu wuxuu la kulmay 5000 oo ka mid ah ciidamada militariga, oo ka mid ahaa ciidamadii afkiisa uu ku dilay ama uu ka been sheegay. Waxaa sidoo kale maalintii shalay madaxweynuhu uu la kulmay ciidanka badda ee loo tababaray Soomaaliya, kuwaasi oo madaxweynaha hortiisa ku sameeyey dhoolatus ku aadan khibraddii ciidan ee la baray. Waxaa kaloo madaxweynuhu uu booqday ciidan kale oo ka tirsan kuwa cirka, oo iyaguna soo bandhigay waxyaabihii la baray muddadii ay ku sugnaayeen dalka Eritrea. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa markii ciidankan faraha badan ee uu arkay ilimeeyey, isaga oo dib kaga qoomameeyey hadalladii foosha xumaa iyo qaabdaradii uu u eedeyn jiray ciidanka si siyaasaddiisana uu kaga miro dhaliyo. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu ka mid ahaa siyaasiyiintii ugu dhaqanka xumaa markii ay mucaarad ka ahaayeen, kuwaasi oo qaab xishood dare ah soo bandhigay, shacabka Soomaaliyeedna ay markhaati ka noqdeen waxyaabihii ay sameynayeen kooxdaasi. Si weliba waxaa iminka la filayaa in ciidankan maalmaha soo aadan gudahood dalkooda hooye dib loogu soo celiyo. Mahadcelinta ciidankaasi waxaa iska leh ka suko eebbaweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, madaxweynihii hore ee dalka, sida ay wada qirayaan shacabka Soomaaliyeed kuwooda ku sugan gudaha dalka iyo dibadda. Waa markii ugu horeysay oo cudud ciidan oo intaan leeg Soomaaliya mar qura tababarka loo soo gabagabeeyo. Dadka Soomaaliyeed ayaa sidoo kale dareemay imanka Maxamed Cabdulaahi Farmaajo dagaalkii ay kula jireen siyaasiyiinta ajnebiga iyo kuwa Soomaalida keliya inay ku haysteen shaqada adag ee uu soo waday. Waxaana la isweydiinayaa, bal haddii mar kale dib loo dooran lahaa, kubadda Soomaaliya sannado kooban qura intee ayay gaari lahayd waqti xaadirkani? Gabagabadiina marka aynu eegno, iyadoo ammaanka magaalada Muqdisho muddooyinkii ugu dambeeyey uu u muuqday mid faraha ka sii baxayay, ayaa booliiska war ay soo saareen iminka waxay shaaca ka qaadeen in amniga ay gacan bir ku qabteen oo ay markaasi la dagaalamayaan burcadda dhibaatada ka wada gudaha magaalada Muqdisho. Taliyaha ciidanka boliiska ee dowladda federaalka Soomaaliya, Jenaraal Cabdi Xasan Maxamed Xijaar, ayaa faray ciidanka amniga, gaar ahaan booliiska, in habeen iyo maalin la fuliyo howlgalka. Geesta kale, bandow ayaa lagu soo rogay magaalada Muqdisho xiliyadii habeenkii, bandowgaasi oo looga gol leeyahay in sare loogu qaado ammaanka caasimadda muddo dhowr cisho ah. Waxaana gaadiidka bajaajka ah la faray in aanay shaqayn karin Wixii ka dambeeya 12-ka habeennimo oo ah xilliga saqda dhexe. Tallaabadan ayay sheegeen booliiska inay tahay mid wax looga qaban karo falalka gurcan ee dhanka amniga la xidhiidha ee sii kordhayay muddooyinkii ugu dambeeyey. Balse qaar ka mid a bulshada iyo gaadiidleyda bajaajka ayaa dhankooda cabasho ka keenay inaanay xilliyada habeenkii bajaaj ku shaqayn karin. Warkii aad kala socoteen, daawadayaal, waa shabakada wararka Shacabka TV. Waqti xaadirkani waa naga intaa. Waad ku mahadsantihiin daawashada wararka gobolba iyo goor kasta ku xirnaada Shacabka TV. Nabadgelyo.